Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shaqaale caafimaad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxa waaxda nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Farduus, oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay faa'iidooyinka naasnuujinta iyo nafaqaynta carruurta.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin midaysay dareenka international, local, maxay hayday, UN iyo government bodieskii ku midaysay hadaf aynu doonayno dhammaanteen inaynu ka wada hadalno, meel uga soo wada jeesano sidii aynu u horumarin lahayn inaynu helno naasnuujin baraxla 6da bilood ee ugu horeeya ilmaha uu dhasho iyo naasnuujinta oo lasii wado muddo 2 sano ah ama 18 bilood intii aynu ka gaadhsiin karno. Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta caafimaadka bulshada. Waxay mar walba u taagan tahay ka hortagga dhibaatooyinka ku iman kara bulshada. Taasna waxay ka bilaabantaa dhalashada ilmaha. Bulshada aynu ku faamayno dhammaantood, qof kastaaba waa qof qof, marka dambena waa mujtamac. Mujtamacaasi wuxuu ku yimaadaa dhalasho, wuxuuna ku tagaa dhimasho. Waa sida statisticska adduunku uu sheego. Bulsho qof waxaa kusoo kordhiyaa waa dhalasho, qofkuna wuxuu kaga baxaa waa dhimasho. Sidaa daraaddeed maanta waa maalinta xuska naasnuujinta, waa toddobaadka ka bilaabmaya 1da ilaa 7da bisha August. Waxaa la xusaa, shaqooyin badanna laga qabtaa, lana dardargeliyaa shaqooyinkii laga qaban jiray goobaha caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo dhammaan meel kastoo maxay ahayd shaqaale caafimaad joogo.
Waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey xafladdan mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNICEF, Ambican iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyagoo ballan qaaday hoostana ka xariiqay inay wasaaradda kala shaqayn doonaan kobcinta iyo nafaqaynta ubadka iyo barnaamijyada lagu horumarinayo daryeelka carruurta. Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdicasiis, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Faa'iidada u leedahay hooyada iyo ilmaha yar labadaba, ma aha ilmaho quraato inay faa'iido u leedahay. Hooyadu maalintay umusho, waxyaalaha lagaga hortago inay dhiig baxdo waxaa ka mid ah naas nuujinta. Markuu ilmaha yar sidaa u dhasho, hooyada waxaa loo saaraa laabta, kadibna ilmaha yar afkaa loo geliyaa. Maado la yidhaaho oxytocin oo hooyada ka soo baxaysa qanjir madaxeega ku yaala ayaa sababaysa inuu ilmaha yar caanaha u soo dayso, isla markaana makaankii ururiso. Waa faa'iidada ugu horeysa ee markaa naasnuujinta laga helayo.
Kooxaha fanaaniinta ayaa iyaguna geestooda madashan ku soo bandhigay ruwaayad ku saabsan faa'iidada naasnuujinta iyo heese kala duwan. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo munaasabaddan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey bulshada. Sidoo kalena waxa uu ka warramay wasiirku sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay uga go'an tahay in la ilaaliyo nafaqaynta iyo caafimaadinta jiilka soo koraya ee dalka.
Hooyadu ku leedahay markaa xulista iyo cunto diyaarinta waa doorka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa naasku waa cunto dhammaystiran oo aanu ilmuhu u baahnayn in cunto kale la siiyo. Waxaana la yidhahdaa hooyo kastoo isla waad caano yar tahay, caanaheedu inuu ilmaheeda ku filan yahay. Nuujinta naaskuna inay samaysato caano siyaadaa, inay naas ka samaysato. Markaa qofna kuma marmarsoon karo waan caano yarahayoo dabeedna sidaasaan ilmaha caano kale ugu doono. Haddaaba se ay dhacdo inaad caano kale u doonto, waxaynala gudboon inaynu caanaha xoolaheenna isticmaalno, iyagaynu hubnaa. Waxaynaan hubin inaynu carruurta siino aad bay u dhib badan tahay. Waxaa hooyadu door weyn ku leedahay waxa dadku cunaya, guriga ku cunayo. Ayaamahan waxaa social mediaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Itoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Itoobiya in laga helay xanuunka kansarka. Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Itoobiya tagay xanuunkaa laga helo. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay.
Qofkaa clipka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho. Cuntada gurigaaga aad ku cunaysa adigu haddii aanad ka digtoonaan, wasaarad ganacsi baa jirta, hay-adda dhowrista tayadaa jirta, maca dawada waxaa u xil saaran hay-adda dhowrista tayada. Laakiin waxaa muhiima oo aynu ka baranaynaa clipka, maxaynu guryaheenna ku cunnaa? Waxaynu ognahay intayna awoodda iyo intayna aan awoodinba inaynu ku xidhannahay cuntooyin aynaan inagu aynaan la soo bixin. Dumar badan inay u yaqaanin haddii guriga cuntada localkaa lagu kariyo in, maxaanku dhahdaye, la odhanayo waxba ma haystaan. Hadba dumarku siday u kala bac weyihiin markay sariibadda ka imanayaan baa la yidhi waa la isu eegaa. Waxa weeyaan waa in aynu inagu caruurteenna barnaa in aynu cuntada waddanka ka soo baxaysa ku korino. Waa ogtihiin caruuraheennu oonta xoolaha ma cunaan, caanaha xoolaha ma ogola, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo laxooxdii caana boodho dusha kaga darsanaya. Waa xaqiiqo jirta. Dabeedna maalin walba wiigiiba waxaa lasoo qaadaya laba daasadood caana boodhadaa lasoo qaaday. Subagii ma cunayaan, hilibkii ma cunayaan, laakiin waxay doonayaan inay sandwich iyo, maxaanku idhaahdaaye, chocolate iyo waxyaabaha caynkaasa inay lacagta ku dhammaato. Haddaan markaa aynaan isugu tegin inaynu nolosha iyo qaabka cuntadeenna aynaan wax ka bedelin, ka bixi mayno xanuunada maanta aynu la daaladhacayno.